Haye, waayahay, anaaba go'aansaday inaan magaalada iskaga baxo. Wax walba maad ii soo dhammaysay?
Haa, anaa kuu soo dhameeyey.
Haye, diyaar. Haye, waaye, hadda waan iska daalanay, hadhow baan kula soo hadli doonaa.
Haye, waayahay.
Sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa sideen?
Maanito, problemkii oo dhan uu naga dhammaaday, alxamdulilaah.
Laakiin Tuuta, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Ani waddanka waan iskaga baxayaa.
Safarkan degdegee soo baxay waa maxay?
Muscab ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu dha wax kasta oon ku dhameeyey xaggaasaad imanaysaa, aniguna xaggaysaasan tegayaa.
Muscab waayo?
Ow, kuumaan sheegin. Intii o dhan mashaakil aynu dhexda kaga jirnay. Muscab waa wiilka ilaa yaraanteedii xidhiidhku naga dhexeeyey.
Maalinta la'aanteedsan u noolaada adduunka ayaan ugu jeclahay. Waaye, wakhti maad baxaysaa?
Muscab wuxuu igu lahaa isbuucanba waa soo baxaysaa.
Intaa isbuuca kaa dhaweyna jacaylkayga u sheegtaa. Haye, waaye, soo diyaar garow.
Tuuta, saacaddan xaguu ku maqanya? Soo igu lahaa waan soo socdaa. Yaah.
Maalinta maan kugu soo raagay?
Tuuta, maad soo gashay? Inasaar, inasaar, diyaaradda waan ka habsaamee.
Maalinta waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego.
Wax yar baad ii sheegaysaa, laakiinna mari airportkad iigu sheegi doontaaye.
Sideen kugu heli karaa amaan?
Tuuta, waxyaabahan kugu yeedhay waxyaabaha ka mid waxa weeyaan in maadaamaan anigu tegayo oo aanan sii joogaynin, inaan kugu wareejiyo waxaan magaalada hanti ku lahaa.
Aniguna waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Sug, waxaad ii sheegaysaa ha kuu dambeeyaane, mulkiyaddan igala wareeg.
Waxay mulkiyaddan ii taraysaa? Iyada ayaan adduunka ugu jeclahay.
Tuuta, waan baxay, diyaaradaydii 30 minute baa ka dhimane. Bye.